55 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Abaarso Tech kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacaddaasi ayaa munaasabadda qalinjabintaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, culimaaudiin, maamulka jaamacadda Abaarso Tech, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, Brofeser Axmed Xuseen, waxaana uu ka waramay tayada waxbarasho ay bixiso jaamacadda Abaarso Tech, isagoo sidoo kalena hambalyo u diray ardayda sanadkan ka baxaysay jaamacaddaasi.
Ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysaa waa 55 arday. Way yar yihiin baa la yidhi. Sababta ay u yar yihiin waxa weeye, ardaydani waa ardaydii ka soo hadhay dhigoodii jaamacadda la galay. Jaamacadda Abaarso Tech, sida jaamacadaha kale ee adduunka ee wanaagsan ee wax soo saara, arday wal oo soo galaba uma ogolaato inuu qalinjabiyo. Inta halkan fadhida labalaabkeed ayaa ardaydan ka mid ahaa. Intani waa intii soo hadhay weeye. Dadaalkoodii, habeendhexoodii, qoraaladoodii faraha badnaa ee aan u diray ee ka soo baxeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyeynayaa inay dhammaysteen tacliintoodii, inay mutaysteen inay maanta jaamiciin noqdaan, ay naga mid noqdaan. Waa arday runtii noqonaya, sidaan qabo, kuwan dalkan hagi doona, kuwa Afrika oo dhan hagi doona.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamed Aadan Siiro, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadaasi qalinjabinta, waxaana ay sheegeen in waxbarashadu ay tahay horumarka bulshada. Guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Oo waxaan leeyahay dhammaantiin hablo iyo wiilalba waan idin hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka jaamacadda iyo waalidka oo qeyb ka ahaa wax soo saarka dhallinyarada halkan maanta ku dhammaysatay waxbarashadoodii qaybtii hore. Runtii Axmed Xuseen Ciisena wuxuu ka mid yahay, saan is leeyahay, dee hantida ummadda, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa dhinac kasta, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay siyaasad, hadday tahay horumar, intaba ku bogaadinayaa. Waxaan mar labaad idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cumar Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey hadallo hambalyo iyo dardaaran iskugu jira.
Waxaan aada iyo aad iyo aad iyo aad idinku hambalyeynayaa, laakiin aan rabaa inaad sii idinku keligiin intaad u fadhiistaan inaad sii wadaan qalinjabintaa maanta aad ka qalinjabiseen Abaarso Tech. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hooyooyinka, mar labaad baan u mahadnaqayaa aan harsan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan inta halkan fadhida ee kusoo tabcday carruurtaa maanta qalin jabinaysa. Hooyo waa madaasho, hooyo waa manasato, hooyo waa lama huraan. Macallimiinta halkan fadhida aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa timeka aada devote garayseen iyo maskaxda aad devote garayseen inaad wax nagula qaybsataan oo ubadkayga wax ka siisaan. Maskax bini aadam wax lagu beddesho ma taalla meesha oo loogu odhan karo waa abaalgud ma jirto. Keliya waxaan idin leenahay mahadnaq baan siina, aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadiina maamulka jaamacadda Abaarso Tech iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaa waxay halkaasi shahaadooyinkii ku guddoonsiiyeen ardaydii sanadkan dhammaysatay jaamacadda Abaarso Tech.
Waxaan uga mahad celinayaa marka koobaad hooyaday. Hooyaday baan aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay hooyo, waad nagu soo tabacday, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa walaashayda joogta Canada, iyaduna aad bay igu tamacday. Waxaan u mahad celinayaa adeeraday. Waxaan u mahad celinayaa inankayga weyn Faad. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii igu soo tabacday, cid kasta, saaxiibaday.
Waa Xamse Qurbaani iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.